Sanadkii labaad oo xiriir ah ayay magaalada Raaso ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida. Tartankan oo ah mid xiise iyo xamaasad leh waxaa ku tartamayay 11 magaalo oo ka kala socday gobollada deegaanka. Raaso waxa ay matalaysay gobolka Afdheer. Xiisaha kubadda cagta ee deegaanka ayaana kor u kacayay sanadihii ugu dambeeyay, waxayna abuurtay jawi xiiso leh. Magaalada Raaso waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga u korayay 10kii sano ee ugu dambeeyay, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan Kilinka Shanaad. Xalay magaalada Jigjiga waxaa laga dareemayay qaylo, dabaaldeg iyo sawaxan ay dhigayeen taageerayaasha Raaso oo qayb ka mid ah ka yimid degmooyinka Qoordheere, Bambaas iyo Xaadaha Jigjiga. Qaar ka mid ah taageerayaasha iyo macallimiinta ayaana ka waramay dareenkooda.
Shakhsiga hubaaliya dhammaanteen Marwo Hibo Axmed Daahir sacadaada inoo soo dhaweeya.
Marka xigta, guusha maanta aan gaadhnay guul si dayarsi ah aan ku qaadanayna maaha, oo gobolka gobol Afdheer ahaan mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo guud ahaan dadkii gobolka soo jeeday ee deegaanka ku sugnaa, in miidiyaga naga dhegeysanaysa iyo in nagala soo qayb gashay xafladda quruxda badan ee gobolkeena guud ahaan mas-uuliyiintu ay soo agaasimeen. Waxaan leeyahay guushan guul aan dhayarsanayna maaha, inaan sii wadno ayaan rabnaa. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta inay sii wadaan ka
Farxadda loo ah dhammaan gobolka Afdheer, gaar ahaana runtii waxaan ku hambalyeynayaa. Hadalka waxaa uu kormaya malaynaya dhammaan.
Ciyaartoyda Raaso ayaana tartankan ku guuleystay sanadkii labaad oo xiriir ah, ayagoo wacdaro ka dhigay sanadkan tartanka. Waxyaalaha la yaabka leh ee lagu arkay tartanka waxaa ka mid ah in taageerayaasha Raaso ay ku digrinayeen saliga Nebiga inta uu socday tartankan. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambara.